Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Mudug, saraakiil ciidan ayaa booqasho dhiirigelin ah waxa ay ugu tageen ciidamada daraawiishta dowladda Galmudug oo tababar uga soconaya xerada Indhaqaris ee duleedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Gudoomiye Dr Gacal iyo xubnaha mas-uuliyiinta ah la socday ayaa xog wareystay saraakiisha bixinaysa tababarkan, xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin ciidamada loo diyaarinayo sugidda amniga guud ahaan deegaanada dowladda Galmudug iyo furashada deegaanada gacanta ka maqan ee dowladda. Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Cabdiraxmaan Isxal oo qeyb ka ahaa xubnaha ku wehelinaya socdaalkan gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Galmudug Dr Gacal ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi uu kusoo dhoweeyey gudoomiyaha iyo xubnaha kale ee socdaalkiisa ku wehelinayay.
Intaa kadib, mudane guddoomiye, xeradan waa xerada Indhaqaris oo lagu tababaro ciidanka daraawiishta ee dowladda Galmudug. Cadadooda iyo tiradoodana waxaa noo sheegay macalinka. Muddo dhowr biloodana waa ku jireen. Maanta u dambeysay oo aan ku soo dooninina waxay lug uga baxeen ayagay wasiirka amnigu Indhaqaris, waxayna ku tageen magaalada Gaalkacyo. Haddana waxay diyaar u yihiin inay ku soo dhoweeyaan guddoomiye, warbixintooda iyo codkooda aad ka dhegeysatid. Ku soo dhawow, mudane guddoomiye.
Khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo khuseysa guulaha ay dowladda Galmudug ku tallaabsatay 6dii bilood ee u dambeysay iyo howlaha hortabinta leh ee horyaala ayuu la wadaagay ciidamada daraawiishta gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal. Waxa uuna kula dardaarmay inay ogaadaan mas-uuliyadda culus ay dusha u dhigteen iyo inay kasoo dhalaalaan duruusta ay qaateen, bulshaduna ay ugu adeegaan sida ugu naxariista badan.
Inaan idinkuu soo booqdo anoo soo maray deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Waxaan shalay ka soo baxnay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan soo marnay Hobyo iyo deegaanadii ka sokeeyo ee ilaa maantay aan soo soconnay. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd horumarka iyo horu socodka ay dadka reer Galmudug samaynayaan inaan kala qayb galno, soo aragno. Waxaan soo marno shala ka soo qayb galnay xarumo caafimaad oo dhagax dhig la dhigaayey. Waxaan soo marnay cisbitaallo. Waxaan soo marnay dhismihii ka socday waddada goob Hobyo iyo isku xirto Gaalkacyo iyo meesha fiicanay marayso. Ka hor waxaa noo socday Galmudug iyo horumaradii ay samaynayso ood la socoteen iyo Dhuusamareeb shaqadii ka socotee weyneed, shirki qarane lagu qabtay, shaqadii ka socotay ee dib u heshiisiinta Galmudug ee socotay, dhismihii maamulka oo noo dhammaystirmay, Ilaahay mahaddiis. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan soo booqanno xeradan oy ku jiraan ama ku bilowdeen unuggii iyo ciidamadii ugu horreeyey ee Galmudug ay yeelato. Waxay noo tahay guul weyn iyo horumar weyn ay Galmudug ku tallaabsanaysay 6dii biloodoo lasoo dhaafay, tanuna qaybtii ugu weyneed ay ka tahay. Waxaad muddo dheer difaacayseen Galmudug iyo jiritaankeeda iyo gobonnimadeeda iyo sharafteeda. Maantana waxaad qayb ka qaadanaysaan horu socodka iyo horumarka ay Galmudug samaynayso inay yeelato ciidan qaran. Shalay haddaad aheedeen ciidan ku jiray hal aag ama ciidan hal gobol difaacayey ama qayb ka mida Galmudug difaacayey, maanta waxaad tihiin unuggii iyo qaybtii ugu horraysay ee Galmudug ay yeelato ee ciidanka daraawiishta. Hawsha laydinkaga fadhiyo iyo waajibka maanta idin saaran waa kawan yihiin kii shalay, way kawan yihiin. Waxaa laga yaabaa shalay mas-uuliyadda idin saaran inay ahayd inaad ka difaacdaan Galmudug hal dhinac, laakiin maantay Galmudug oo dhan inaad difaacdaan, ka xuraysaan nabaddiidka, ka xuraysaan dadka dibudhaca iyo dabandaabyada Galmudug ka shaqaynayo iyo faragelinta Galmudug. Mas-uuliyaddaasaa maanta idin saaran oo ka weyn. Waxaan filayaa ama aad og tihiin Galmudug ciidankii ugu horreeyey oo yeelato oo ayadu ay leedahay oo ayada muxuu ahaay dareenkeeda iyo mas-uuliyaddeeda dareemayo inaad ugu horraysaan. Waxaan rajaynaynaa gacan weynna aad ka helaysaan hadduu Alla idmo.
Diyaarna ay u tahay dowladda Galmudug ee maantay Ilaahay mahaddiis ay Galmudug ay leedahay khilaafaadkii iyo waxyaabihii dib u dhac ahay oo ku yimid ay ka gudubtay maantay, oo Galmudug ay leedahay hal madaxweyne iyo hal caasimad iyo hal xukuumad iyo hal baarlamaan. Maantana ay ku socoto inay yeelato hal ciidan iyo hal talis oo Galmudug ay leedahay. Hawshaasaad hormuud ka tihiin, hawshaasaad maantay laydinkaga fadhiyaa. Waa dareemi karaa halganka aad dheere aad u soo marteen iyo waddada dheere aad u soo marteen, waana ognahay. Laakiin maantay dowladda Galmudug ciidan ay ku faani karto, ciidankii ugu horreeyey ee u noqda hormuud ee maanta isku filnaan ay gaarto.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.